Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnaa qaadashada ama barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee loo yaqaano form one-ka. Waxaynu ku guda jirnaa chapterkii afaraad, cashirkiisaan lixaad, kuna saabsan valence. Ardayga, saynu wada ogsoonnahay, waxaynu soo qaadanay cashirkii shanaad. Cashirkii marka shanaad waxaynu ugu soo hadalnay ions and their classification, ionada iyo kala saaritaankooda, atomyada, ionada iyo qeybaha kale, elementiyada, monoatomic, polyatomic, waxaasoo dhan aynu ugu soo hadalnay ama aynu kusoo baranay. Maantay waxaynu doonaynaa inaynu ku barano cashirkeena lixaad ee cutubka afaraad, ciwaankiisu yahay valence. Cashirkeena wuxuu ciwaankiisu yahay valence, kaaftoon. By the end of the lesson, the learner should be able to, gebagabada cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, define valence, inuu qeexi karo valenceha ama kaaftoon maxaa lahaa. Magac kale markaasuu leeyahay valenceha waxaa loo yaqaanaa waa oxidation number. Identify, markaas inuu qeexi karo, elements, curyaasha, with fixed valences, kuwaasoo leh valencia, and iyo those with variable valence, kuwa fixedka leh ama valence waa micnaha aanan isbedelaynin, iyo kuwa variable valenceska ama kuwa isbedelaya kaaftoonkooda, arday waa inuu kala saari karaa. Write the symbols of the ions with the knowledge of the valence. Waa inuu qori karaa sumadaha ama calaamadaha ioneed knowledge of valence, kaaftoonada cilmiyeed. Marka la qoraa micnaha knowledge of valencyga sida ayaa loo qoraa. Okay, activity. In groups, discuss the subscripts of the each of the following compounds. Koox koox waxaad u discuss garaysaan subscripts, tirooyinka lagu qoraayo qaybta, maxaan ku rahdaa, hoose, of the each of the following compounds, isku dhisidan soo socda. Why are the subscripts written? Maxaa loo qoraa tirooyinka micnaha hoose? Tusaale, aluminium markuu wato, aluminiumta markay wadato three, why hoos loo qoraa? Why hoos loo qorayaa? Okay, markaynu micnaha aluminium camal aynu qorayno, maxaa loo qoraa three camal loo qoraa hoos? Marka subscripts waa tirada hoos ay ka qaadanayaan. Why are subscripts written? Maxaa subscriptyada loo qoraa? What if we left the subscripts out? Maxaa dhacaya haddii hooseeyaha aynu ka tagno subscriptska? Haddaynu ka tagno, maxaa dhacaya? Present your discussion to the class. Usoo jeediya ama usoo bandhiga wadahadalkiina ama discussionkiina fasalka. Sida iron chloride, maxaynu hoos ugu jeednaa? Three inay hoos ka wadato. Calcium chloride waxay hoos ka wadataa labo. Marka tiradaas hoos micnaha lagu qoraayo ayaa lahaa valenceha. Subscriptigan marka haddii hoos lagu qoray maxay tahay? Haddii laga tagana maxaa dhacaya? Marka discussionkiina classka kale kara inaad soo bandhigtaan. Valence is the combining capacity of an element. Valence is the combining capacity of an element. Valensigu waa isugeynta awoodeed ee curyaha uu leeyahay ama xaddiga isugeynta ee curyaha. The valence, kaaftoonka, is the combining capacity of an element, waa awoodaha isugeynta curyaha. Is also defined as, waxaa kaloo lagu qeexi karaa, as the number, inuu yahay tirada, of the electrons, electron lost or gained or shared by the atom. It is also defined as, waxaa kaloo lagu qeexi karaa, as the number of the electrons lost or gained, tirada markaasi electroneed uu helay ama uu lumiyey ama uu la wadaagay atomka. Waxaynu markaasi dhahnay It is also defined as the number of the electrons lost or gained or shared by the atom. Waxaa lagu qeexi karaa tirada electroneed kuwaasoo uu lumiyey ama uu qaatay ama uu la wadaagay other atoms, atomyada kale. Maxayna markaas dhahnay? Either can be lost or gained or shared by the atom. Wuu qaadan karaa, wuu lumin karaa, marka wuu heli karaa ama wuu lumin karaa ama wuxuu la wadaagi karaa atomyada kale. For example, tusaale marka, an atom of aluminium, atom aluminiumka combines with the three atoms of chlorine to form aluminium chloride. Marka la fiiriyo tusaale ahaan, atomka aluminiumka wuxuu markaasi suu geynayaa saddex atom oo chlorine ah si u sameeyo aluminium chloride. Aluminium chloride si uu u sameeyo. Maxaynu dhahnay? The atoms of the chlorine to form aluminium chloride. Wuxuu sameynayaa dhahnay marka halka atom oo aluminiumka wuxuu la falgelayaa saddex atom oo chlorine ah si uu sameeyo aluminium chloride ama isku dhiska loo yaqaano aluminium chloride. Okay, some elements, qaar ka mida marka curiyaasha, have the fixed valence, waxa ay leeyihiin kaaftoono markaasi dhigsan ama cayman ama aan isbedelaynin. Yes, fixed valence, kaaftoonkaas isma bedelayo, two le two, three le three, laakiin waxaa jira isbedeli doona. Marka mar hadduu intuu laba ku leeyahay, mar kale wuxuu qaadan karaa saddex, mar kale afar uu qaadan karaa. Kaasa marka waxaa laa variable aa laa, kuwaas variable valence aa laa. Laakiin kuwa halka maxaan ku ihahdaa fixedka ah, tirada +2 haddii lagu yaqaano, +2 lay qaadanaya, waxaa loo yaqaanaa fixed valence ayaa laa. Marka some elements, qaar ka mid a curiyaashu, have the fixed valence, waxay leeyihiin fixed valence ama kaaftoon markaasi u degan ayaga. They show only, waxayna tusayaan, one type of the valence, hal nooc ka mid a valensiga ama kaaftoonka. Yani waxayna tusayaan hal qeyb oo ka mid ah valenceha. Haddii aynu ku barnay +2, +2 uu qaadanayaa, +3, +4 ma jirto, -1 ma jirto. Okay, table 5.1, some of the elements with the fixed valence. Tablekani 5.1 waxay inu tusayaa qaar ka mid ah curiyaasha kuwaasoo leh fixed valenceha. Element waa curiyii, symbol waa sumadii ama calaamadii, valence waa kaaftoonkii. Elementii ugu horeeya marka muxuu yahay? Hydrogen. Hydrogen symbol waxaa loo soo gaabin jiray H. Valencekiisu waa imisa? One, hal leeva. Lithium, lithiumta iyaduna maxay noqonaysaa? Maxaa loo soo gaabiyaa? Li. L small, I capital miya? May. Maxaan soo sheegnay sharciyada markaynu sheegaynay? It must be start from the capital letter and the next must be the small letter. Xarfka ugu horeeya waa inuu noqdaa capital letter, midka xigana waa inuu noqdaa small letter ama xaraf laba, xaraf gaaban ama xaraf maxaan ku dhahay yar. Valences wuxuu noqonaa sina one. Sodium waa Na one, potassium waa K one valensigeeda, fluorine F ayaa loo soo gaabiyaa one valensigeeda, chlorine ayaduna waa Cl, valensigeeda waa one, bromine Br one, iodine I one, beryllium, iodine waxay noo xiga marka beryllium. Berylliumta maxaa loo soo gaabiyaa? Be. Valensigeeda wuxuu noqonayaa two. Okay, magnesium waa Mg, waa two. Calcium waa Ca, waa two. Strontium, calcium waxay noqotay waa two. Strontiumka waa Sr, waxaa loo soo gaabiyaa two. Barium waa two. Aluminium waa three. In general marka guud ahaan, in general guud ahaan, the valence kaaftoonada, in the general guud ahaan, the valence kaaftoonada of the metals biruhu is the same as, waxay la mid yihiin, the number of the valence electron in the outermost shell, while the valence of the non-metals is the eighth subtracted from the valence electrons of the atom. In general guud ahaan marka, the valence of the metals, kaaftoonada birta, is the same as, waxay la mid yihiin, the number, tirada ay la mid yihiin, the same as, waxay la mid yihiin, the number of the valence electron, valensyada ama kaaftoonada tireed, in the outermost shell, shellka qaybta ugu dambeysa, While halkaasoo the valence of the non-metals, kuwa maxaan ku rahda, kaaftoonada kuwa aanan birta ahayn ama birmahayaasha, is the eight, waa sideed, subtracted from, laga jaray, the valence of the electron, electronada kaaftooneed, of the atom, atom. Haddaynu ku celin, waxaan aanay kuwa birta ah waxay isku tiro yihiin kaaftoonada electroneed ee shellka ugu dambeeya ama shellka marka micnaha electronic configurationka shellka ugu dambeeya wuxuu ku buuxsami jiray sideed. Outermost shellka sideedkaas waaye, sideedu ku buuxsamo, godka ugu dambeeya waa sideed. Sideedka ayaa marka maxaan ku rahdaa ayuu leeyahay. Waayo halkaasoo the valence, kaaftoonada, of the non metals, kuwaanan birta ahayn ama birmahayaasha, is the eight, waa sideed, subtracted from, ee laga jaray, the valence, kaaftoonada, ama the valence electron, electronada kaaftooneed, of the atom, atomka. Tusaale, for example, tusaaleen muxuu yahay marka? Tusaaleen waxa uu yahay five, waxaad tirahaysaa the valence of the non-metallic element, elementiga ama curyaha aanan birta ahayn, with seven valence, kaasoo leh toddoba kaaftooneed, seven valence electrons. Waxaad raadisaa valenceha ama kaaftoonada. Maxaad raadinaysaa? Kaaftoonada ayaad raadinaysaa. Okay, maxaad raadinaysaa? Valence non metallic element, curyaha aanan birta ahayn kaaftoonkiisa, with a seven valence electron, kaasoo leh toddoba ee kaaftoon ee curiyeed ama toddoba maxaan ku ihahdaa kaaftooneed. Solution marka maxaynu haysanaa? Valence of electron, VE, waxaynu haysanaa toddobo, waa non metallic. Valenceha raadi marka, valenceha raadi. Valenceha marka waxaynu ogsoonahay kuwa maxaan ku ihahdaa non metallic ah waa sideed laga jiray valence electron. Maxaynu soo dhahay the non metallic markaynu joogno, maxaynu dhahnay? The non metallic is eight subtracted from the valence electrons, valence electron. Marka waxaynu leenahay qaybtan marka la joogo waxa uu noqonaya waa qaybta maxaan ku waxaa laga tirtiraya, waxaa laga jarayaa qaybta loo yaqaano valence electronka, sideed ayaa laga jaraya tirada uu leeyahay. Waa kan marka maxaynu haysanaa? Valence electron waxaynu haysanaa toddoba. Valenceha ayaynu raadinaynaa. Maxaynu raadinaynaa valenceha? Maxaynu dhahnay kuwa non metaliska? Non metaliska yahay markaynu soo baranaynay waxaa ka mid ah non metaliska, waxaa ka chlorineka ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah maxaan ku rahdaa oxygenta ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah hydrogenta ka mid ah. Maxaynu dhahnay? Aan ku celino. Waxaa ka mid ah chlorineta ka mid ah, waxaa ka mid ah fluorineta, bromineta, iodinta. Waxaanoo dhan waxay ahaayeen non metallic. Marka markaa aragtid valence u hayso ay wax ka jaraysaa sideed. Valence markaad sideed ayaa waxaan ka jaraynaa toddoba, maadaama tirada la siiyey toddoba ay tahay. Haddaba valence electronka curyahaas non metallic wuxuu noqonayaa one ayuu noqonayaa. Sideed haddii laga jaro toddoba maxay noqonaysaa? One ayay noqonaysaa. Jawaabtan marka maxay noqotay? Bal aynu eegno. Yes, eight minus seven is equal one. Marka valence electronka kuwa metalliga ah waa outermost shell sideed, tirada ugu dambeysa waana sideed. Laakiin qaybta markaad joogtid oo maxaan ku rahdaa loo yaqaano non metallic ama kuwa aan birta ahayn, tirada lagu siiyey ayaa waxaa ka jiri doontaa sideed. Valence electronka ee lagu siiyey ayaad waxaad ka jiri doontaa eight ama sideed. The valence of an ion, kaaftoonada ioneed, of the charge ionka. For example, tusaale, table 5, valence of ions. Valence of an ion is the charge on the ion. For example, mar qaybta waxaanu ku baran doonaa kaaftoonada iyo chargiga ioneed ay siinayaan tusaalooyinkooda. Ion iyo valency waa ionkii iyo maxaan ku rahdaa kaaftoonkiisa. Sodium waa +1. Sodium maxaa waaye? Waa +1 ion iyo valence ah. Okay, valence of ions marka meeshana ku haysanaa ion iyo valence ayaynu halkan ku haysanaa. Ionka marka maxaynu dhahnay? The ion waxaa lahaa waa the valence. Muxuu yahay the valence of an ion? The valence of an ion is the charge of the ion. Valence ama kaaftoonka ioneed waa chargeha ama danabka dulsaaran ionka. Tirada micnaha dulsaaran ayaa loo yaqaanaa valence ion, kaas ayaa lahaa. Tusaale, sodium Na maxay haystaa kol? Plus, plus one, plus one ay u tahay. Plus hadaa aragtid waa one, minus hadaa aragtid minus one waay. Marka sodium waa plus, maxay noqonaysaa? Plus one. Chlorine minus wey, maxay noqonaysaa? Minus one. Calcium plus two, plus two ay noqonaysaa. Aluminium waa plus three, plus three. Iron waa plus three, plus three ay noqonaysaa. Sulfate waa minus two, minus two ay noqonaysaa. Okay, nitrate waxay noqonaysaa minus one. Kuwan marka waxaynu haysanaa valence. Markaynu ka hadlayno, waxaynu dhahan waa tirada kor la siiyo. Valence ion maxaa la dhahaa? Waa ionada tirada ay leeyihiin. Tusaale, sodium ayaynu dhahnay, plus haddaa aragtid, yani waxaa loola jeedaa plus one ama one. Chlorine minus waxay la mid tahay minus one. Sulfate waxaa kaloo haysanaa sulfate, okay, waxay noqonaysaa minus two. Tirada marka dulsaarana waxaa loo yaqaanaa valence of an ion. Valence of an ion ayaa la lahaa. Okay, there are certain elements, there are the certain elements which exhibit variable valences in the different compound. Waxaa jirta curiyo kuwaasoo soo bandhiga kala duwanaanshaha kaaftooneed marka loo fiiriyo isku dhisyaha kala duwan. Waxaynu dhahnay there are, markaa waxaa jirto, certain elements, curiyo markaa kuwa khaas ah, which kuwaasoo exhibit, waxay soo bandhigaan, variable valence, kaaftoono kala duwan, in the different compound, isku dhisyo kala duwan. Macnaha waxay kasoo muuqanayaan isku dhisyo, isku dhisyadaasoo marka waxay kusoo bandhigayaan valency ama kaaftoono kala duwan ay kusoo bandhigayaan. Okay, qaybtan marka waxaynu ku haysanaa in valenciyada kuwa ay jiraan. Hadayt waxaynu soo qaadanay kuwa fixed ahaa. Yani fixed maxaa waaye? One, onekaasuu leeyahay lagu bartay. Laakiin kan maxaa waaye? Uu isbedeli karaa waay. Meelo kala duwan markuu imaado, xaalado kale la soo baxaya. Mar hadduu hal aad ku aqoon jirtay, labo ayuu isu bedelayaa ama saddex ayuu isu bedelayaa. Noocaas ayaa waxaa loo yaqaanaa variable valence ayaa la different compounds ay kasoo muuqanayaan. Some elements, mar qaar ka mid ah curiyaasha with variable valence waxaa ka mid ah element curiyi waa kan symbol, sumadii ama naanistii ama calaamadii valenceha kaaftoonka. Copper fiiri, Cu mar waa one, marna waa two. Mercury Hg ayaa loo soo gaabiyaa, mar waa one asna, marna waa two. Mar hal ayuu qaataa. Mercury wuxuu qaadanaya mar plus one, marna wuxuu qaadanayaa plus two. Yani noocaa marka saas uu yahay ayaa waxaa lahaa marka variable valence ayaa lahaa. Okay, iron waa Fe, waa two three. Iron mar waxay qaadana, fiiri, waa plus two, marna waxay qaadanaysaa iron plus three ayay qaadanaysaa. Nooca marka maxaa lahaa? Variable valence ayaa lahaa, variable valence. Okay, tin Sn waa two ama to four. Lead waa Pb, waa two to four. Chromium waa Cr, waa two to three, laba ama saddex. Cobalt waa Co, waa laba ama saddex. Ayadana laba ayay qaadan kartaa ama saddex ayay qaadan kartaa. Okay, the name of the element that have variable valences with a smaller valence ends with a suffix ose, while that with a higher valence ends with a suffix I. Waxaynu nahay marka magaca curyaasha kuwaasoo leh variable valence, kaaftoonada kala duwan, with a smaller valence ends, kuwaasoo ku dhammaanaya kaaftoonkooda ama kaaftoon yar, waxaa la siinayaa with a suffix, gadaalgalaha ose, ose ayaa la siinayaa, while that with a higher valence ends with a suffix I, kuwa kaaftoonadoodana ay badan yihiin ama dhammaadka, maxaan ku rahaa, kaaftoonadooda kuwa ay badan yihiin dhammaadka waxaa la siinayaa I ayaa la siinayaa. Tusaalaha waxaynu ku qaadan doonaa qaybta kale ee soo socota. Marka wuxuu leeyahay haddaba marka la magacaabaayo elementiyada ama curyaasha kuwaasoo leh kaaftoonada kala duwan, variable valences, valenciyada maxaan ku rahdaa ama kaaftoonadooda kala duwan, kuwa valencoodu uu yar yahay gadaalgalaha waxaa la siinayaa ose, kuwa valencoodu uu badan yahay waxaa la siinayaa gadaalgalahooda ic ayaa la siin doonaa. Okay, example: some elements with variable valence, qaar ka mid ah curyaasha kuwaasoo leh variable valence waxaa ka mid ah iron. Qaybta waxaynu ku haysanaa ionkii, stock method, old method. Okay, marka maxaa dhahnay marka ironta maxaa waay? Marka iron Fe Maxay wadataa? +2. Calaamadan waynu arki doonaa. Qaybta markii la joogo waxaa la isticmaalaa Roman number. Roman numberka tiradaas aad arkaysaan waa labo. Waxaynu ku arki doonaa cashirkeena kale ee xiga. Muxuu leeyahay marka? Iron ferrous. Muxuu leeyahay marka? +2. Muxuuna ku dhamaaday? Maadaama +2 uu yahay, kani uu yahay +2, valensigiisana ama variable valensigiisa uu yar yahay, waxaa gadaalgalaha la siinayaa ous. Maxay dhahan marka? Stock method iyo old method. Stock methods waa ta hadda aynu sheegnay. Waxaynu ku dhahnay waa Roman numberska tirada la siinayo marka la qoraayo. Kan waa dhawaaqitaanka aynu ku dhawaaqaynay, waana old methodka. Iron Fe baleeg hadda labay wadatay, haddana way saddex ay noqotay. Maadaama saddex ay noqotay, maxay noqonaysaa? Maxaa lagu dhawaaqa? Ferric. Tusaalteena aynu sheegayay marka aynu soo qaadan, waxaan aray irontan hadda waxay wadataa +2, tan irontan waxay wadataa +3. Farqi udhexeeya waa maxay? Tan marka lagu dhawaaqayo waxaa lahay marka ferrous ayaa lahay. Maxaa u dambeeya? Ous ayaa u dambeeya. Ous maxaa u dambeeya? OUS. Sababta loo siiy OUS waa maxay? Waa tirada yar, smaller valence. Variable valence ay leedahay waa tiro aada u yar ama tirada, maxaan ku rahdaa, tan ka yar. Tan badan marka maxaa la siinayaa? Ferric ayaa lahay. Waayo ferric loo siiyey? Ic maxaa loo dambaysiiyey? Waxay ka weyn tahay labadan tan, tiradan sare iyo tiradan hoose. Waxaa weyn tan, maxaan ku rahaa, hoose waa +3, tan waa +2. Marka tirada yar ayaa mar walba waxaa la siinaya gadaalgalaha ah ous. Kan badan waxaa la siin doonaa ic ayaa la siin doonaa. Okay, there marka waxaa jirto si lamid a tusaale kale haddaynu soo qaadano, copper waa mar +2, marna waa +3. Copper markay +2 ay tahay waxaa loo yaqaanaa, ama +1 aan iraahde, cuprous ayaa lahaa. Markay +2 tahay maxay noqonaysaa? Cupric. Marka cuprigan ama cuprous iyo cupric waxay ku kala duwan yihiin, mar waa +1, marna waa +2. Inta kalena waa kuwa lamida kuwa camal. Okay, there marka waxaa jirto two types, laba nooc of the valence kaftoona ah. Maxay kala yihiin? Electrovalence iyo covalence. Electrovalence maxaa lahaa? Is the number of the electrons lost or gained by an atom. Electrovalence waa tirada electroneed kuwaasoo ay lumin karaan ama ay qaadan karaan atomka. Is the number of the electrons, waa tirada nambareed ama waa tiro electroneed taasoo uu lumiyey ama uu qaatay atomka. Covalence muxuu yahay? Is the number, waa tirada, of the shared electrons between atoms. Is the number of the shared electrons between atoms, waa tirada ay la wadaageen electronada atomyada kale. Kaasa waxaa loo yaqaanaa covalence. Marka farqiga udhexeeya covalenceha, covalence iyo, maxaan ku rahdaa, electrovalence waa taa. Electrovalence waxaynu dhahnay waa tirada electroneed taasoo loss uu samayn karaa, uu lumin karaa ama uu heli karaa atomka. Covalence maxaa waaye? Waa tirada electroneed kuwaasoo ay la wadaagayaan atomyada kale. Exercise. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fuwandersiga ee Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa halkaas aynu kusoo dhammaynay ama kusoo gabagabeynay casharkeenii lixaad.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.